Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan aadka u jeclaha, kusoo dhowaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya aan uga hadalno. Mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa filimka Pushpa 2. Saaxiibayaal, maalinba maalinta ka dambeysa waxlee aa kusoo kordhaya filimkan. Haddeertaan, saaxiibayaal, waxaan xasuusanaa in muusigiistaha caanka ama heesaaga ninka lagu magacaabo Tamaan maalin dhoweed wuxuu sheegay in muusigiistayaasha ay kamid yihiin Devi Sri Prasad waxaa kula jira ayuu yidhi intaanan aniga aanan imaanin muusigiista caanoo lagu yaqaano dhankaas iyo Karnataka, Ajaneesh muusigiista la yiraahdo ayaa ku jira ayuu yidhi. Labadooda ayaana dhanka muusikada iyo BGM-ka iyo heesaha isku wada diyaarinaya. Anigana kolley waan ku soo darsam, anigana dhinac ayaan ka noqdo uu yidhi. Culeyskana wuxuu saarnaa ayuu yidhi muusigiistaha caanka oo filimka asal ahaan muusikada u garaacaya iyo laxanka lagu magacaabo Devi Sri Prasad. Haddaba iyadoo sidaas ay tahay oo sidaas xaaladdu ay ahayd, saaxiibayaal, oo saddexdaas muusigista aan ku ogeyn, haddana wiil kale ayaa soo hadlay, muusigiste kaloo asagana dhankaasi Kerala kasoo jeedo. Wuxuu leeyahay filimka Pushpa 2 muusigada iyo BGM-ka aan u garaacay waxaan u rajeynaa ayuu yiri filimkan inuu guuli lixaad leh uu gaaro, oo muusigyada qaar waxaa si fiican u garaaca uu yidhi Devi Sri Prasad oo ah ninka asalka uu ahay filimka, saaxiibayaal. Marka wiilkan afaraadna meelow kasoo gala ma aqaano filimka Pushpa 2. Marka asagu meeqo qof ayaa muusigada u garaacayso? Ma afar qof ayaa muusigada garaacay? Waaba lagu jaha wareeraabe. Horena Soomaalida waxay tiri meesha lagu bataa way fuud qaraareysa ayay dhahda. Marka badnaanshaha tirada badan leh oo muusigada oo tirada badan leh meesha filimka uu ka buuxo waxaa laga yaabaa inay saameyn culus ay ku yeelato filimkana uu dhaqaaqi waayo, saaxiibayaal. Laakiin haddeertaan wiilkan wuxuu leeyahay anigana filimkan qayb ayaan ka ahaa ayuu yidhi, anigoo markii hore qaatir bilaa ka taagnay saddex muusigiistay, mid afaraadna hadduu soo galay ooba ku jiraba kolley filimka wuxuu la yimaada ayaan arkaynaa. Isaguna ma dheera uun 5ta December, 2 isbuuc oo keliya ayaaba ka harsanba, saaxiibayaal. Markay halkaas uga tagno filimka Pushpa 2, tiimka, saaxiibayaal, filimka Kanguva ayaguna waxay leeyihiin, tiimka filimka Kanguva war la yaabla ayaa kasoo baxay. Waxay dhaheen filimkeenan waxa dib u dhac ku sameeyey ama negative-ka faraha badan ka sameeyey laba xisbi oo ismaamulka Tamiilka ka tirsan waa ay dhaheen, oo xurguf u hayo actorka lagu magacaabo Suuriya. Waxaan la soconnaa dhowaanahan Suuriya wax filana ee tiyaatarada looma saarin. Kanguva ka hor muddo ayuu tiyaatarada u ka maqnaa, 2 bilood iyo 2 sano iyo 8 bilood miyaa ku dhowaad ayuu tiyaatarada oo ka maqnaa ninkan odagaa. Marka waxaa lagu waramaa in culayska uu kaga yimid laba xisbi oo awood leh oo dhankaas iyo Tamiilka kasoo jeedo ayaa filimkan cagaha ku dhegay ayaa la leeyahay. Waxaa xasuusanaa filimkan maalmihii tiyaatarada la saaraya, isbuucu tiyaatarka la saari rabay, waxaa loo sheegay ismaamulka Teluguga dowladda dhexe waxay dhahday 20 crore oo lacag ah oo deyntii ninkii maalqabeenka ahaa geeriyooday oo shirkadda UV Creation ay ka qaateen, 20kii crore oo filimka lagu maalgeliyey qayb ka mid ah waa inuu la yimaadaa 13ka bisha. 14kana tiyaatarada ayaa la saarayay, 13kana waxay dhaheen lacagtaas ayaa laga rabaa inuu filimkan uu keeno shirkadda soo saaraha ka UV Creation iyo Studio Green. Ayadoo sidaas ahayd 20kaas crore oo la daalaadhacayeen, haddana 2 maalin kadib waxaa la yidhi waa inuu keenaa 1.5 crore oo ah isla canshuurtii lagu lahay filimka Suuriya ismaamulka Teluguga oo kasoo daahiyey awgeed, waa inay 1.5 crore oo siyaadana waa inuu keenaa. Marka filimka sidaas ayaa luqaafada lugaha looga qabtay oo meel walba laga soo xiray. Sidoo kale tiyaatarada Telugugana wixii lagu dhiga waa ogeen, tiyaatarada qaar waa loo diiday. Ismaamulka Tamiilka waqtiyada qaar 10ka habeenimo inuu tiyaatarada saarto ayaa la raba, waa loo diiday. 9ka subaxnimo saaraa la yidhi. Marka waxyaabahaas oo dhan dhibaato asagoo maray ayaa haddana negative fara badan laga sii faafiyey filimkiina, waaba oo hoobtaba. Sida hadda xogaha aan ku ogeyn, xilliyada tiyaatarada la saarayay hoobasho unbooba ka bixi waaye filimkii. Marka waxaa laleeyahay team Kanguva waxay leeyihiin Suuriya waa inaa ka fikirtaa ayaa laleeyahay mustaqbalkaaga, meesha lagaala dagaashan yahay waa inaa iska xalisaa filimkaaga kugu soo socda Suuriya 44. Intaadan tiyaatarada saarin dagaalka meesha ka socda waad ogtahay, iska soo xalli ayaa layidhi ninkan odaygaa, saaxiibayaal. Sidoo kale wararka kaloo xiisaha badanna waxaa ka mid ah actorka lagu magacaabo Vicky Kaushal. Saaxiibayaal, innaba caadi maa. Vicky Kaushal wuxuu haystaa line up oo ku noqon karo superstar weyn sida Ranbir Kapoor. Saaxiibayaal, hadda waxaa u diyaarsan filim oo Amar Kaushik oo director uu ka yahay, shirkadda Maddock Film soo saare ee ka tahay, oo lagu magacaabo Chhaava. Febraayo miya maqam Febraayo inay aheeda umaleynaa, meelahaas ayaa la saaray, 14ka Febraayo ilaa iyo 21ka Febraayo isbuucan. Isbuucaas waxaa ku jirta feesto lagu magacaabo Jayati ayaa ku jirto. Marka isbuucaas maalmo ka mid ah ayuu qabsan doonaa, ilaa iyo haddana laguma dhawaaqin xilliga ay tahay. Laakiinse taas waxaa ka daran.
Filimka kaloo lagu magacaabo ninka odayga ah lagu magacaabo Bhansali, Laal Bhansali, oo directorka uu ka yahay, oo Ranbir Kapoor iyo Alia Bhatt ay isla wadaan, asagana meesha ayuu ku jiraan. Waa line up kalo aan innaba aan caadiyin, filim dagaal ah oo jecel saddex geesooda waayo, oo Ranbir Kapoor iyo Alia Bhatt ay isku fara saari doonaan, saaxiibayaal. Ka gudub, markaa xaggaas kale aad timaadidna, waxaa jiro filimkii Maharafaad oo waxaa lagu magacaabaa filimka oo arrimaha tafaafulka iyo waxyaabahaas ahay, isagana meel ayuu kusii tugaa, saaxiibayaal. Maharabaad in la dhaha ayaa umaleynaa magacaas, magac dhib badan oo ahay oo arrimaha tafaafulka iyo waxyaabahaas ahay. Kasii gudub, saddex filim saas ma yihiin? Filim kale afaraad ayuu ninkan odagaasi rasmiya u ka famgareeyey oo shaqadiisa 2025-ta dabayaaqadiisa uu bilaabi doono. Waxaana filimkan director ka yahay agaasimaha caanka Rajkumar Hirani, oo filimkii ugu dambeeyey u suubiyey Dunki. Maxaa yeele Dunki Vicky Kaushal qeyb ayuu ka ahay, Shah Rukh Khan iyo Dunki iyo Taapsee Pannu ayaa filimka isla waday. Marka waxaa lagu leeyahay filim toos oo hogaamiye uu ka yahay oo asaga keligiis oo hogaaminaya ayuu hadda oo bahalkii oo Rajkumar Hirani la saxiixda. Filimkaana waa social drama, arrimaha socdaalka iyo tahriibka, waa sida Dunki oo kale, saaxiibayaal. Markaana ma Rajkumar Hirani ma wuxuu noo keeni doonaa tahriib dhanka oo bahalkii, ma wuxuu noo keeni doonaa oo xeebaha la mari doono iyo lugta wuu noo keeni doonaa sida Soomaalida oo kale, asxaabay? Marka Vicky Kaushal hadda afartan filan hadduu super star weyn oo ku noqon waayo, mid ka mid a hadduu 300 oo crore uu soo xareey waayo, rajo ma laha ninkan, superstarnimo lagama rabo ninkan inuu la yimaado, saaxiibayaal. Sidoo kale actorka kaloo lagu magacaaba Jayam Ravi asagana waa iskeenay. Jayam Ravi wuxuu yidhi filimka Sudha Kongara, gabadha lagu magacaabo directorka ee ka tahay ee SK 25, wuxuu yidhi inaa laadar ka noqdo, door negative aan qaato diyaar ayaan u ahay ayuu yidhi, laakiin afar shuruudood ayaan wataa ayuu yidhi. Ninkan odayga waa ku qasbiyay afartan shuruudood inuu leeyahay. Maxaa yeele dheh, ninkan wuxuu rabaa film oo soo laabasho uu ku sameeyo bahalka qeybtiisa actornimadana ee banaanka ee uu la yimaado, saaxiibayaal. Marka hadda waxaa la leeyahay shuruudda koowaad waxa ay tahay waa in waxa uu rabo ama salaryga ama mushaarka uu rabo waa in la bixiyaa asaga oo codsaday. Sidoo kale arrinta kalena waxa ay tahay oo optionka labaadna waxa ay tahay oo ninkan oo doortay waa in loo qaybiyaa filimka Sivakarthikeyan iyo aniga, waa in noola qaybinaa, waa in loola qaybiyaa ayuu yiri. Yaan loo eexanuu yidhi, ninkaasaa actor filimka ka ah iyo ninkaana saan ah yaan loo eexanuu yidhi, waa in noola qaybiyaa filimka, saaxiibayaal, sida hadda oo xogaha uu ku sheegayo. Midda saddexaadna waxa ay tahay in waqtiga aanan lagu lumin ninkan odagaa intii uu qabsaday, intii maalmood uu qabsaday oo keliya filimka in lagu duubo. Wuxuu yidhi 30 maalmood oo keliya ayaan u qabto yidhi filimkan in shaqadiisa aan kusoo gebagabeeyo. Maalintaas 30kaas maalmood wax ka badanna filimkan uma hayo ayuu yidhi, saaxiibayaal, ninkan odagaa Jayam Ravi lagu magacaabo. Midda afaraadna waa in xayeysiimaha iyo promotionka filimka oosan ka maqnaanin Sivakarthikeyan keligiis aana la siinin, waa in meel walba oo la aadayo xayeysiinta uu qayb uu ka yahay, qayb aan ka ahay ayuu yidhi ninkan odagaa Jayam Ravi. Marka Sudha Kongara waa ay aqbashay, waxay tiri wax walba aa samaysa diyaar ayaa lagu leeyahay. Kolley awlaanba kan lacagta uu sheegtay aysan naf lahayn, waayo waqti uu 10 crore iyo 15 crore ama 20 crore uu ku sheegtay ma joogto, ilaa ninkan soo kabasho ayuu rabaa, inuu wuxuu rabaa fanka Hindiya dib oo uga soo laabta dhankaas iyo Tamiilka, saaxiibayaal. Marka kolley warbixintaas ayaa ka cusub. Inta badan waa u aqbalay Sudha Kongara, waa ay yeeshay, laakiin shirkadda soo saaraha ka ee filimkan inay aqbali doonto in kale lama ogo, laakiin inta badan 70% waa la aqbalay ayaa laleeyahay ninkan odaga inuu filimkan laadar nadiifa oo ka noqdo. Sidoo kale, saaxiibayaal, waxaa lagu dhegan yahay ninkii Sukumar ahaay. Jaraa'idyada iyo wargeysyada reer Telugu ayaa ku dhegan. Waxaa la leeyahay promotionka iyo xayeysiinta loo sameynayo filimka lagu magacaabo Pushpa 2 maxaa uga hartay? Pushpa iyo Rashmika Mandanna keliya maxaad u dirtay? Maxaad u raaci weysay? 3 sano Pushpa 2 le maa la sameynaa layidhi. 3 sano laba filim iyo bar ilaa iyo saddex filim ayaa lagu sameyn karaa. Maxay tahay Pushpa 2gan aa 3 sano aa la daalaa dhicaysid? War meeshaa iskeenaa layidhi ninkan Rashmika Mandanna iyo ninka odayga ahay Allu Arjun waa inaa xayeysiinta la sameysaa ayaa laleeyahay. Meelaha dhiman sida hadda ee Hyderabad iyo waxaa dhiman iyo Mumbai iyo waxaa dhiman iyo New Delhi, dhulkaasoo dhan, adigu waqooyiga Hindiya oo idil iyo Hyderabad ayaa dhiman. Kulley maalmaha soo socdana wuu soo aadi doonaa ninka odayga Allu Arjun iyo Rashmika Mandanna. Marka waxaa lagu dacaayadeyna, waxaa laleeyahay filimkii RRR big movie ayuu ahay, 500 oo crore wax ka badan ayuu xambaarsanaya. Haddana saas ay tahay waqti badan ayuu lumiyey, 4 sano ku dhowaad ayuu lumiyey. Xayeysiinta SS Rajamoulina kama uusa harin, labadaa nin waa uu soo raacay. Kasoo tagaa layidhi filimkii Devara 370 crore ku dhowaad ayuu budgetkiisa ahay. Sifa directors Koratala Sivana NTR ma uusan ka harin Oo promotionka iyo xayeysiinta ayuu la sameeyey. Waay ayaa laleeyahay sabab aad Allu Arjun iyo Rashmika Mandanna ugu hartay. Haddaba filimkan aad sameynaysid, Allu Arjun iyo Rashmika Mandanna aysan ku jiran oo adigana aad sameynaysid, muxuu yahay? Ma qaybta saddexaad aa qayb ka mida samey rabtaa? Ma qaybtan labaada weli wax ka dhiman yihiin? Aawayaa layidhi Fahad Faasil oo ahaay udub dhaxaadka filimka. Fahad Faasil ayuu ahaay, xaggee ka bixisa ayaa layidhi. Muxuu xayeysiinta uga soo qaybgeli layaa? Marka jaraa'idyada waaweyn waxay leeyihin, annaga shaka ayaan ka qabnaa Sukumar waxa uu karkarinayo, annaga uma aanaan begin, laakiin waxaan ka rabnaa war cad oo aan filimkan aan ku qeexno inuu yahay filim weyn oo aan wada sugayna, saaxiibayaal. Marka reer Koonfur Indiya xoogaa tafraaruq ayaa soo kala dhex galo. Kulley ma dheera filimkan, 2 isbuuc oo keliya ayaa naga dhiman kulley daawashadiisa. Aan ka gudubnaya. Sidoo kale shirkadda Mythri Movie Makers waxay ku dhegan tahay, saaxiibayaal, Ram Charan iyo filimkiisii Ram Charan 16 oo soo saaraha ay ka tahay Mythri Movie Makers. Sidoo kale Buchi Babu Sana isagana waa lagu dhegayan. Waxaa la yidhi haddii Game Changer oo Ram Charan hogaamiye ka yahay 3 sano ay qaadata filimkan in shaashada tiyaatarada la saaro, waxaa loo sheegay Buchi Babu Sana oo filimkan agaasimaya Ram Charan 16, waxaa loo sheegay iyo Ram Charanba filimkan 9 bilood wax ka badan inuu shaqadiisa uu socdo ma rabna ayeen dheheen. Weliba waxaa idin sii saneynaa ay dheheen, hal sano ayaan idin sii saneynaa, hal sano waxaan rabnaa ay dheheen filimka in lagu soo gebagabeeyo, shootingka aan dib loogu laaban. Waxbaa dib loogu laabana iyo waxbaa qaldama iyo ninkii keeno budgetkiisa asagaa laga rabaa ayay dheheen. Annaga hal sano ayaan u qarash garaynay. Weliba waxay dheheen 9 bilood ayaan u qarash garaynay Buchi Babu Sana awgiis, maadaama filimkiisa ugu horreeyay oo big movie uu yahay ayaan ku tixgelinaynaa, 12 bilood ayaan siinaynaa chance ayaan Buchi Babu Sana. Ram Charan waxaan kula talinaynaa waan baxa xaflada aadaa iyo feeste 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 iyo waxbaan doonaa iyo waxaas iska dhaafaa layidhi. Filimkan 12 bilood aa chance ku siinay, haddii bil 13aad aad ku dirsatiin qarashkiina adinkaan ka rabaa ayaa loo yiri ninka odayga ahay Buchi Babu Sana. Marka Ram Charan ka taxadar ayaa laleeyahay, sida Game Changer 3 sano yoosa kaalaqin, waqti ayaa kugu socday, halka sano iska soo gabagabay ayaa la yidhi, saaxiibayaal. Shirkadda Mythri Movie Makers asagana sidoo kale go'aan ayuuba ku gaaraba horeba. Markuu filimka uu la saxiixanayo Buchi Babu Sana, Ram Charan wuxuu u sheegay, wuxuu yidhi, aniga Game Changer ayaa 3 sano iga soo cunay, maalaanyacni iga baxay, wuxuu soo wadana ma ogi, shan karo ayaa intaan foos wareersanta ayaa filimka directorke. Anigu waxaan rabaa, uu yidhi, filimkan 8 bilood ilaa iyo 9 bilood in filimkan lagu soo gebagabeeyo, asagaaba dhaha Ram Charan. Marka kolley wixii ka soo baxo waan arkaynaa, laakiin hadda shirkadda Mythri Movie Makers waxay u qabatay filimkan in lagu soo gebagabeeyo 12 bilood ama hal sano gudahood filimkan in lagu soo gebagabeeyo ayaa loo qabta, saaxiibayaal. Sidoo kale warar kaloo xiisaha badanna waxaa ka mid a ninkii Varun Tej ahay ayaa dhanka wargeysyada iyo wararka kusoo laabtay. Waxaa la leeyahay afar director ayaa miiska u saaran oo ninkan odagaa rabtay inuu film u sameeyo, laakiinse ififaalo wuxuu rabaa inuu fiiro dhe fiiro gaar inuu uga yeesho. Maxaa yeele dheh film action iyo mass oo xarakale ninkan odagaa ma rabo inuu shaashada dib ugu soo laabto. Wuxuu rabaa film family ah ama jacayl ah ama shactare. Saddexdaas optiona u diyaarsan waa jaceyl iyo jaceyl ama shactaro oo romcom ah ama bahalkii film oo familiar ah inuu kusoo laabto ayuu rabaa, si uu hit weyn u helo, hadhowna marka dambe filmaanta actionka dib oo ugu soo laabto. Saaxiibayaal, actorka waxaa la soconaa afar filim oo xiriir ayaa ka burburtay. Ma rabo mar shanaad oo xiriir inuu film ka burburo ma rabo. Hadeertaan afar director ayaa iridda usoo garaacda ayaa laleeyahay oo film uu rabaa inuu u sameeyo. Marka film noocaas oo jeceyl ama shactaro ama familiar ah ayuu ka dooran doonaa ayaa laleeyahay, waana filmada ku habboon inuu dib oo ugu soo laabto, saaxiibayaal. Asxaabay, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.